Dufcaddii koowaad ee ardayda ka qaybgalaysa barnaamijka Shaqo Qaran ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer ayaa dhallinyaradaasi sii sagootiyey, iyagoo dhallinyaradaasi kusii jeeda dugsiga tababarada ciidamada ee Dararweyne. Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo ugu horreynba halkaasi ka hadlay ayaa lasii dardaarmay ardaydaasi.
Waxaynu maanta halkan ka ambabixinaynaa dufcaddii koowaad ee gobolka Togdheer u matalaysay barnaamijkaas, ardaydaasoo tiradeedu ay dhan tahay 100 iyo dhowr iyo toban arday. Runtii barnaamijkani marka koowaad waxa uu u yahay waxtar qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaan dhallinyarta aqoon-yahankaa ee ka baxay jaamacadaha. Barnaamijkan oo fursad u sii doona ardayda ka qayb qaadata ee dhammaysata inay noqdaan ardayda koowaad ee u leh jaaniska u leh shaqo kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay, inay yihiin priority-ga koowaad ee la qaadanayo. Waxaa laydinku qiimayn doonaa wixii aad halkaa la tagtaan baa gobolka aad ka tagteen lagu qiimayn doonaa. Markay sidaa tahay, waxaan idinkula dardaarmayaa saddex arrimood inaad iska ilaalisaan markaa meeshaad tagtaan. Kow, camal xumaan inaad iska ilaalisaan oo aydinaa noqonin rag jacjacoora oo ragga iyo bulshada iyo dadka ay ku tegeen jacjacoor ku noqda oo la dhaqmi kari waaya oo dabeecaddooda ay wadi kari weydo. Waxaan idinkala dardaarmayaa ciyaar xumo, inay inoo soo hoysaan magac xumo. Goob baad tegaysaan, aqoon baa kororsanaysaan, ciyaar baa gelaysaan, tababar baa gelaysaan, rag baa waxqada qaybsanaysaan. Inay naga ilaalisaan inaa hoos ugu dhacdaan, taana waan idinkala dardaarmaya. Waxaan idinkala dardaarmayaa cibaada la'aan, inaad noqotaan rag dhallinyara oo bilaa cibaada waan idinkala dardaarmaya.
Dhallinyarada ku soo baxay barnaamijka Shaqo Qaran oo la hadlay telefishinka Eryal ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin qayb ka noqoshada barnaamijkani Shaqo Qaran.
Anigoo ah magacaygu Cumar Xariir Xasan, kana mid ah ardayda Shaqo Qaran, waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku dhiiraday inuu shaqo abuur u sameeyo dhalinta gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ila tahay waa tusaale fiican oo uu sameeyey madaxweynaha qaranku oo ku dayasho mudan. Insha Allah annaguna waxaanu noqon doonaa kuwa ka soo baxa kaalinta loogu talagalay oo ah inay qarankooda u shaqeeyaan. Waxaan kaloo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa barasaabka gobolka Togdheer oo isaguna ah barasaabka keli ah ee isaguna marba mar walba hiil iyo hooba la garab taagan aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan aqoon-yahanka gobolka Togdheer.
Ee ku soo baxay imtixaanka. Marka gobolka saaka waxa baxaya saddexda gobolada bariga, annagu Burcaan saaka Burcaan waxaan baxaynaa.
Ugu dambayntii dhallinyaradaasi ayaa ka ambabaxay gobolka Togdheer. Barnaamijka Shaqo Qaran ayaa ka mid ahaa ballanqaadyadii uu dhallinyarada ugu ballan qaaday wakhtigii uu ololaha ku jiray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Eryal TV, Burco.